Xogaga Tigreega ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan doonaynin inay xukunka la wareegaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa BBC da u sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigreega ee uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dan gaara kama lihin in aan galno caasimadda si aan xukunka ula wareegno. Naguma jiro damac ah dhulballaarsi. Ujeedka keliya ee aan leenahay ayaa ah in aan xaqiijinno in Abiy, haddii ujeedkaas aan ku gaadhi karno gelitaanka Addis Ababa, waan geli doonaa, ayuu yidhi afhayeenku. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhana TPLF, balse xogaga Tigreega ayaa maalmihii dambe u muuqda kuwa ku gacan sarreeya dagaalka. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in gelitaanka Addis Ababa ay meel adag gaadhsiin doonto xaaladda bini'aadanimo ee hadda ka taagan Itoobiya. Waxaa Itoobiya booqasho ku joogay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, kaasoo ku dadaalaya in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogaysanaya Itoobiya, ayna si dhow indhaha ugu hayso xaaladda waddankaasi. Colaadda ka bilaamatay waqooyiga Itoobiya ayaa sanad tirsatay, waxaana xogaga Tigreega oo xulafo la ah jabhadda Oromo Liberation Army ay dhowr aag kula dagaalamayaan ciidamada federaalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalin ka hor sheegay in uu jebin doono xogaga la dagaalamaya ciidamadiisa. Abiy ayaa tilmaamay inay wax ka khaldami karaan xeeladda dagaal, balse ugu dambeyn uu dalkiisa guulaysan doono, taasoo loo fasiranayo inuu dagaalka sii wadi doono. Tan iyo markii aan ka soo baxnay gobolka Tigreega 4 bilood ka hor, dagaalada aan galnay waxa ay gaadhayaan boqolaal, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyey askarta soo ajiibtay baaqiisii ahaa in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xogaga Tigreega. Dhanka kale, waxa uu sheegay in hoggaanka TPLF uu doonayo in xukunka Itoobiya si xoog ah kula wareego, islamarkaana uu dadkiisa ka dhigo kuwa ka sarreeya qoomiyadaha kale Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey xogaga Tigreega in dhalinyaro ka badan 100 ay ku xasuuqeen magaalada Kombolcha, eedeyntaas oo uu beeniyey Getachew Reda oo ah hafayeenka xoogaga Tigreega kana tirsan saraakiishooda sarsare. Colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaamatay 4-tii Noofembar 2020-ka, kadib markii uu Abiy Axmed amray ciidamada federaalku inay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Muddo kooban kadibna caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa gacanta u gashay ciidanka Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku soo rogaal celiya oo qabsaday xogaga Tigreega. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamka ay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha Itoobiya.